بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada deeni taxnaha ahaa ee af Soomaaliga. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay shaqalada yaryar. Sida guud ahaan aan horey aan idinku soo sheegay, shaqaladu waa shan. Marka shaqalada yaryar waa qaabka akhriska ama dhawaaqa waa isku mid, laakiin qaab qoraalka way ku kala duwanaan karaan, isku midna way ahaan karaan. Sida aad aragtaan, a ayaad u akhrinaysaa, e, i, o, u. Waxaad aragtaan shaqalada shanta ah, afar ka mid a way isbedeleen, meesha mid ka mid ahna ay sideedii hore ay ku taagan tahay, walow baaxad ahaan ama size ahaan ay kala waaweyn yihiin, laakiin qaab qoraalka ooda waa isku mid. Aan ku celiyo: a, e, i, o, u. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.